Waxaa galabta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu qabtay banaanbaxa ziyaaradii toddobaad ee Rabbi ha u naxariistay Xaaji Maxamuud Hilowle. Banaanbaxa ziyaaradan oo lagu qabtay degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin, xer iyo ehelada xaajiga, iyadoo la oogay xalqo digri Axmediye ah, gaar ahaan Raxmaaniya, oo thawaabtiisa loo niyeystay xaajiga, iyadoo sidoo kale la filayo in caawa halkan lagu oogo dhafarka ziyaarada.
إن لله عبادا فضرا طلقوا الدنيا وخافوا فتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليس للحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال.
Xaaji Maxamuud oo ahaa caabid ku xiran masaajida iyo xalaqooyinka khayrka ayaa waxaa taariikhdiisii wanaagsanayd iyo doorkii uu ku lahaa u khidmaynta diinteena suuban ee Islaamka inooga sheekeeyey Sheekh Mukhtaar Xaaji Maxamuud oo ka mid ah awlaadda xaajiga.
Awalan waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo na waafajiyey khayraadkan aan ku dhex jirno. Waxaa ayaamankan noo soo socday khidmadii ziyaartii Aabba Xaaji Maxamuud Hilowle. Waxay noogu soo bilaabatay qur'aan akhris, kadib waxaa noogu xigay qur'aan akhriska kadib galabta oo aad u jeediin bannaanbaxii oo ziyaartii waaye. Cawadan waxaa noogu xigay insha Allahu tacaala dhafarka ziyaarta. Marka waxaa waye xaajigu wuxuu ahay nin oo ahlu khayr ah oo wanaagsan oo khayrka iyo wanaagga jecel. Ilaa yaraantiisii wuxuu ku soo barbaaray u khidmaynta diinta Islaamka. Annagana waxaan jeclaysannay inaan mar kasta, maadaama da'bigiisa iyo caadiyu saas ay ahayd, inaan isxasuusinno wixii uu suubi jiray si aan maaragtay aan ugu daysanno. Sidaasaan jeclaysanna annagana. Ilaahay khayrkiisa Allahna waafajiyo. In allaale inta ka soo qayb gashay oo maaragtay qur'aan akhriska oo maaragtay ama qiro uga soo qayb gashay oo maal iyo muruq iyo maskax ku bixisay ziyaarta, waxaan Ilaahay uga baryaynaa wixii ay bixiyeen in miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro. Ilaahayna maaragtay jannatulfirdowsna dhammaanteen oo nagu kulmiyo. Saasaan muslimiinta iyo dhammaanteena Ilaahay uga baryaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay maaragtay khayrkiisana Allahna waafajiyo.
Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Maanta oo ay bisha taariikhda ay tahay 19 bisha labaad, waxaan joognaa bannaanbaxa ziyaarada Xaaji Maxamuud Hilowle oo ah waalidka sheekhayna Sheekh Mukhtaar Maxamuud Hilowle, waana ziyaaradiisii lixaad markii laga soo bilaabo wafaadkiisa. Maanta marka waxaan isugu nimiday inaan caawa ziyaarti ii sheeg. Maanta waa bannaanbixi, caawana waa maaragtay dhafarkii. Haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay naga aqbalo. Waxaan kala qayb qaadanaynaa ziyaarada sheekhayna Sheekh Mukhtaar Maxamuud Hilowle oo maaragtay wax badan diinta maaragtay noo maaragtay fidiyey insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay maaragtay ziyaarta qabuul ka dhigo, intii ka soo qayb gashana dembi dhaaf oo ku siiyo insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Xuseen Sheekh Axmed Muqdishaawi, An-Nasiixatu Diiniya, Muqdisho.